Ama presidentka Jaamacadda Camuud, Professor Sulaymaan Axmed Guuleed.
وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad Marwo Aamina Sheekh Maxamed, wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo, marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo marwada koowaad iyo wafdiga aad hogaaminayso Jaamacadda Camuud madashii 15aad ee laga qalinjabinayo, adiga oo si gaara jaamacaddan u sharfa. Qalinjabin qura aad ka maqnaan mid qura oo aad safar dibadda ugu maqnayd mooyaane, iyadoo aan u qaadanayno taa inaanad jaamacadda u kale ahanne, laakiin jaamacaddii meeshii aad ka baxdayna inay waxoogay iyadu in yar dheer tahay runtii oo waa iska childhood memory. Mudane madaxweyne, horta waxaan iyadna u mahadnaqayaa, yaanan ilaawin, bacd Allah, kooxdii soo abaabushay, organize garaysay shirkan Jaamacadda Camuud, oo ay ku jiraan professoro, shaqaale iyo student unionka ardayda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Awalan, waxaan hambalyo gaara u diraynaa annagoo Jaamacadda Camuud ka wakiila, anigoo ka wakiila xubnahoo dhan, waxaan hambalyeynaynaa ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan dafcaddan, waalidiintood, qaraabada ku soo tacabtay, kulliyadihii ay ka baxeen ee soo tababaray ama ay ka baxayaan ay murashaxiin maanta u yihiin, macallimiintooda, maamuladooda iyo shaqaalahoogaba ayaanu hambalyeynaynaa. Gobolkan ay ku taallo jaamacaddu, inkastay jaamacad qaranta, haddana gobolka ay ku taallo, wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland guud ahaanba oo tiro in yar 700 dhiman ee maanta ku soo biirtay madashii aqoon-yahanada dalka. Waxaa markii meel farxadle la isugu yimaado waxa weeye waa guul wadareed oo iskaashi dhex maray jaamacadda, dadweynaha, wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guud ahaan dad iyo dowladd iyo dadweyneba. Madaxweyne, dhalintan maanta ka baxaysa tiradoodu waxay dhan tahay 682, 682 ayay dhan tahay. Saddex arbay, saddex heer ayay kala yihiin. Heerka koowaad waa dibloma, heerka ku xiga waa digriga koowaad ee Bachelor of Science and Arts labadaba oo ay hoos yimaadaan maadooyinkii. Levelka saddexaadna waa masters degree ama magisterka sida loo yaqaan. Jaamacadda Camuud waxay leedahay barnaamijkaas magisterka. Waa jaamacadda qura ee barnaamij ballaadhan oo face to face ama macallinka iyo ardaygu ay wada joogaan ee aanan lahayn ma barnaamij dabadda laga soo tabinayo. Siday u kala leeyihiinna waxa weeye, qolada ugu horeysa waa Master of Curriculum Management, waa toddoba arday. Master of Education Planning and Policy waa hal arday. Master of Project Planning and Management waa afar arday. Master of Public Health waa laba. Master of Family Medicine waa dhakhaatiir masterska qaadanaysa, waa afar. Master of Rural Development waa sideed. Master of Finance and Accounting waa shan. Under waa digriga labaad. Digriga hore waxa weeye kulliyadda waxbarashada waa 187. Kulliyadda business administration waa 108. Kulliyadda daawada waa 23 dhakhtar. Kulliyadda beeraha waa 47. Kulliyadda nursing, kalkaaliyayaasha iyo umuliyayaasha, waa 23 kalkaaliye iyo 11 umuliye, waa 34. Kulliyadda shareecadda iyo qaanuunka waa 29 shareecadda iyo 11 ama 10 aan idhaahdee qoladan garyaqaanada ah. Kulliyadda dhaqaalaha waa 44. Kulliyadda engineerinka waa 44. Kulliyadda computer science-ka ah waa 35. Kulliyadda ilkaha waa 21. Kulliyadda qoladan lagu tilmaamo lab technology waa 24. Kulliyadda pharmacyga waa 14. Kulliyadda public health ama caafimaadka guud waa 24. Madaxweyne, horumarka ballaadhan ee taa lagu gaadhay, of course, waa tallaabooyin soo socday oo sanadba sanad ka dambeeye ururayay. Sanadkii aan Hadda inaga dhammaanaya, sidii aan kal hore halkan kaga dhawaaqnay, waxaanu fulinaynay mashruuc strategy planka iyagii 5ta sano ahaa ayaanu ku guda jiray. Sanadkan kii baanu kusii kordhinaynay oo xagga waxbaridda ama waxbarashada iyo waxbariddaba iyo kuliyadda oo jaamacadda oo lagu hagaajiyo, iyadana bilicdeeda la hagaajiyo, researchka intaba waanu sii wadnay. Infrastructureka ama xagga dhismaha waxaa noogu jiray laboratoryga science-ka ku jiray, wuu naga yar hakaday oo intii xabaarihii lagu jiray haddaa lanoo soo daynaya maaliyaddii, tii baanu iyadana bilaabaynaa oo iyada taas ayaanu samayn. Waxaa noo soo kordhay 50 computer oo hay-addan Telesom ay noogu deeqday. Aad iyo aad ayaan ugu mahadin celinaynaa hay-adda. Waxaa kaloo muhiima in landscape-ku waa hagaajinta campuska jaamacadda. Jawiga wax lagu bartaay wuxuu la mid yahay ama kaba muhiimsan yahay marmarka qaarkood qalabka wax lagu barto iyo macallinkana wuu u dhigmaa. Waa hagaajinteeduna waxay noo noqotay inaanu ku darro shaqadii howl maalmeedkii jaamacadda intii aan kari karaynayna. Flower waa ku beera, dhirta waa beera, arday waa ku tababaraa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna qayb weyn ka qaatay jidka halkaa kaga soo bilaabmay kulliyadda injineerinka ilaa maamulka marmarka yaar ee quruxda badan leh, isagaa ku deeqay oo lacagteedii bixiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Oo Muuse laftiisa oo sida madaxweynuhu isaguna halkan arday ka ahaan jiray oo ay uu ka mid ahaa ardadii aan ku barbartay aan ku bilaabay, waa kalaaskii aan ku bilaabay shaqada oo 68-kii markaan Maraykanka ka soo noqday. Inkastoo aanan aada uga weyneyn lodka berigaasoo ay waxoogay intii aan Maraykan ku maqnaa unbaa runtii ka weynaa. Marka halkan lagu kaftamaya waxaa la yidhahdaa jidka waxaa loo bixiyey imaka Muuse Biixi Road bay yidhahdaan unofficially. Muuse arday buu ka ahaa berigaasoo runtii wuxuuna ahaa dadka mashaakilka la xalila, guddidu ku jiray sare oo markaan mashaakilna qabsadaan ay ardayda ama waxoogay xun dhexdooda iyo dhexdooda maamulka dhexdiisaba wuu nagala waxbuu nagala qaban jirayoo xataa mar mawlaxa la isku qabsaday nin piiska horkii oo arday feedhay inta wadaadkii qaadigii magaaladu ka yar gabaday buu isagu waxoogay waa aragnimo xaggaa faraweyniya uga lahaa buu keeno, intii buu nala xalilay isaga laftiisa oo aad buu yaqaan sida mashaakilka loo xalilo. Waxaa kaloo aan halkan kal hore waxaan ku ballan qaadnay inaan Hargeysa ka furayno campuskii labaad ee post graduate-ka ka Boorame iyo aanu mid kalena Hargeysa ka furayno. Waanu furay. Runtii barnaamij xiisalaa ka socda oo weliba ay ku soo kordheen arday firfircoon, aad wax u baratay, xiise u qaba waxbarashada oo aad moodo in ay kuwa Boorama iminka kaba firfircoon yihiin xagga masterska, xagga dadaalka. Waxaa badankooda waa shaqaale. Saa darteed baan habeenkii waxaan u dhignaa galabtii 4ta ilaa 10ka ayay duruustu socotaa. Boorama hadda waxaa ku jiray 95 baa ku jira, 96, 31 way qalinjabinayaan, 65 baa ku hadhay. Booramana Hargeysana waa 82. Weliba ta Hargeysiya ta Boorama sanadkan koorsyo siyaadaana waan ku daraynaa, codsiyo iyaga nooga yimi. Barnaamijkaasina si fiican oo qumaati ah ayuu runtii isku taagay. Waxaa kaloo iyaduna aan intaa wadnay waxaan la yidhaahdo hubinta tayada ama kordhinta tayada jaamacadda oo aan ku bilownaa inspection ama baadhitaan, inaanu fasalada marro, xagga dambe u fadhiisanno, manhajka dib loo eego, siyaasadda jaamacadda ee guud iyo takalasyada wax lagu dhigaba inaan tii hore ee raag lagu dayno. Manhajku wuu isbedelaa, meelun ma taagna, sida dadkuba u korayo isna u koraa. Taana waanu wadnaa inaanu jaamacaddana ka dhigno standardkeega mid international. Taa waxaa iyaduna noo kordhin doonta insha Allah, waataanu kal hore ballan qaadnay September inaanu PhD bilaabayno, annaga oo macallimiin tayale soo qaadanayna awgeed ayaa baadhitaankii nala yar fogaaday runtii. Saddex baan ilaa imika keennay, inta kalena January baanu keenay biidni illaah. January baanu barnaamijkaana bilaabaynaa. Waa barnaamijkaasi waxa weeye barnaamij aad ugu ah xasaasi jaamacadda ugu ah, muhiim ah, leanno caalamka imika waxaa lagu soo rogay in inta ugu yar 70% inay macallimiintu digriiga PhD-ga haystaan. Marka taana insha Allah waktigeeda ayaynu ku tallaabsan doonaa. Waxaa kaloo iyadna jirta Jaamacadda Camuud campusyadeedu way badan yihiin. Kani waa ka xarunta ah, laakiin afar shan campus oo kalea magaalada jira.
Kuliyadaha caafimaadka oo meel lagu wada tababaro, lianno waxay qaybtamaan resource wixii hantiyaana soo gashay. Halka kuliyad gaara midba macallin loo diri lahaa, shaybaadhaba midba meel loo samayn lahaa, lixdii kuliyadood meel bay wada galeen, hantidii aan helno way wada qaybtamaan. Maalan, saddex laboratory, saddex shaybaadh bay leeyihiin. Shaybaadhka guud ee general skillska oo ha u badnaadaan dhakhaatiirtu halkaasuu ku yaal, waa la kordhiyey tayadiisa. Waxaa ku yaalla shaybaadhkii isna umulisada ama lagu tababaraya umulisayaasha, isaguna wax weyn baa loo kordhiyey sanadihii u dambeeyey, iyo kuliyadda shaybaadhka kuliyadda ilkaha oo ah taqura ee keliya taqura ee ku taalla Somaliland iyo geyiga Soomaaliya oo dhanba runtii iminka waqtigan hadda caadirkee la joogo. Waxaa kaloo iyadna la sameeyo, kuliyadahaasi sameeyeen in librariga ay kordhiyeeno. Librariga hadda ma ahun buuggii la akhrisanaya, e-library waxa la yidhaha ama electronic, oo ardaygu isagoo librariga ka akhrisanaya inuu librariga kale oo ka ballaadhan oo caalamka isna u furan yahay oo ka akhristo, aanu xidhiir la samaysanay kuwaana. Waxaa kale oo iyaguna meesha ku jiro aad iyo aad muhiim u ah in qolayahan caafimaadku ay aada ugu tallaabsateen mashruucan Somaliland runtii aada looga dhaqmi jirin, oo ah inaynu si gaara u eegno dadkan dhimirku wax u dhiman yihiin. Marka hore xaafadda Sheekh Cismaan bay tijaabo ka geliyeen, naajix bay noqotay. Magaalada Boorama iyay haddana gebigeedba ku baaheen, Dila iyo Bakina waa ay ku dareen, taasoo ay ka shaqeeyaan 44 kalkaaliye iyo dhakhaatiir isugu jira, oo dad imanka xaafadaha muddada ay wadeen 2da sano iyo barhka ahaa ilaa 195 qof oo silsilada ku xidhnaabaa imanka suuqa maraya iyagoo caadiya, qaarna shaqaystaan. Waa runtii aanu isleenahay marka ay barnaamijkaa ka gungaadhaane la adkeeyo in gobollada kalena iyada lafteeda iyo loo gudbiyo. Dhakhaatiirtii ka baxday iyo kalkaaliyaashii ka baxday shaqaalaha caafimaadka ah gobollada Somaliland mid aanay joogin waa yaryahay. Ceerigaabo waa joogaan kuwa ugu fog, Laascaanood iyo Buuhoodle inta ka sokeeya iyo Somaliland inteeda kaleba runtii waa ay joogaan. Waxaa kale oo howlaha la qabtay ka mid ah in kulliyadda beeruhu ay iyaduna cilmi baaris waday 6dii sane ee u dambeeyey, ay naga kaabeen USAID, hay-addan Maraykanka iga sorry, USAID oo dhay soo wakiilatay, iyo hay-adda maamul goboleedkan IGAD oo Cali Daahir Xaadi iyo Yuusuf Faarax Axmed Good ay nagala joogaan maanta, ay iyaduna noo maalgelisay mashruucaas oo ah 6dii sane, 3dii sane hore wixii la soo beriyey in qaarkood cunto loo rogi karo, cunto la qasacadeeyey, oo maalan tamaandhadoo kale kuliyaddu qalabkii warshadaynaya intay soo iibisay in kajabkii lagu darsanayay cuntada ee miiska la dhigaya inay samaysay. Maalintii dhaweytay ee carwada Hargeysa ee jaamacaduhu ka qayb galeenna iyadii aanu geynay oo dad badan ee qadadoodii ku soo cunanaydeen kanaaba ka dhadhan wanaagsan heynishii kale. Taana ay Jaamacadda Camuud markii 29 jaamacadooda Somaliland ku yaalla bandhigii oo saddex kulliyadood, taa iyo tan nursingka iyo kalkaaliyayaasha, umuliyayaasha iyo ilkaha, ay kaalinta koobaad Jaamacadda Camuud la siiyey, lianno iyadaa wax originala la timid oo cusub, arrin cusub. Waxaa kaloo guulahaanu gaadhnay ka mida sidii ardaygii aynan maanta ka dhawaajinaya halkan in maalintii dhawaatay ee Sabtidii Jaamacadda Carabta ku dhawaaqday, ururka jaamacadaha Carabtu, inay Camuudi xubintii ugu horreysay ee Somaliland si buuxda uga gasha ay Camuudi ku noqotay. Taas oo wafdiga jaamacadaha Carabta ay yimaadeen oo aada ugu mahadsan yahay wasiirka waxbarashadu iyo tacliinta sare inuu wafdigaa isagu sidii initiative-kooga iyo agaasimaha guud oo isaguna si fiican ula shaqeeyey uu dalka ku marti qaaday, jaamacadaha dalka mareen, bishii March halka noogu yimaadeen, sheebaadhada iyo qalabka iyo macallimiinta intaba baadheen, iyagu isu noqdeen, ciidan kale noo soo raadsadeenoo rag kale oo khubaraa soo kaxaysteen oo jaamacada ka madaxa oo guddida fulinta ku jira. Dabeeto toddobaadkan eegayey wixii riboorkii la qoray inuu sax yahay oo wax dhulka yaalla uu yahay. Markay hubiyeen ay isu qanciyeenna isla maalintiiba ay ku dhawaaqeen Jaamacadda Camuud inay xubin buuxda ka tahay. Wadda Jaamacadda Burcana iyadna imarkaa lagu daray shalay iyo darha midkood, oo iyadana aada ugu hambalyeyna runtii, annagoo xidhiir sokeeya naga dhexeeya Jaamacadda Burco.
Jaamacadaha koonfureedna mid ama laba kaga jira. Taas faa'iidadeedu waxay tahay in ururkaa waxaa ku jira in ka badan 300-400 oo jaamacadood baa ku jira, in bahallada, shukran, raalliga hada maanta waa yar hargebsanahay, in shahaadadaha jaamacadaha Somaliland ee ku jira oo Camuudi kow ka tahay in waddannada laga wada aqoonsan yahay, oo jaamacaddaa doonta PhD iyo post MA aad labadaba ka qaadan karto. Ay noogu deeqeenna runtii ay yidhaahdeen Jaamacadda Camuud macallimiinta ay xaggaa u soo dirsato PhD da iyo masterska in jaamacadaha ay gelayaan majaan ama free looga dhigi doono, ururkaas jaamacadaha Carabtuna uu ka bixin doono kharashka kale ee masaariiftooda uu ka bixin doono. Taas waxay inoo keenaysaa in annagana culaysna fuulo, oo haddii awal waxaynu ahayn waddannadan Afrikaankaan la tartamaynay, wax badanay nama dheera kuwan meelumaan weelka u wada qaadanaan soo wada shaxaatanaa, laakiin qolyahani waa qolyo ka hanti fiican. Iyagu runtii meel fiican marayaan jaamacadahoogu, in cadaadisna fuulay sidaan kuwa ula tartami lahayn oon tayadii waxbarashada kordhino, miqyaaskii internationalka ah iyagu ay nagaga fiicnaayeenna aanu qaadanno. Waxaana ku tala jirnaa inaanu ururo kale oo caalami ah iyadana gallo, iyadoo waktiguna soo gaaban yahay. Runtii waa soo yar ururin doonaa insha Allah. Mustaqbalka waxaanu rabnaa inaan ku tirso sanadka soo socdana intii iminka aanu haynay inaanu sii xoojinno, PhD da ka midho dhalinno, landscapingka aanu sii wadno. Waxaa mahad badan laadhan aan u celinaynaa bacdallah madaxweynaha iyo wasaaradda madaxtooyada oo iyaguna ku ballan qaaday jaamacadda inta hadhe marmarka inay wada gaadhsiiyaan. Iyaguna haddana aanu ka wada hadalno, iyaguna inta hadhay inoo wada gaadhsiin doonaan. Weliba marka aynu si fiican assessment loogu sameeyana, sidaan hadda ka wada hadalnay, in meel halkan laga soo tallaabaya Qoorgaabne ee bridgeka loo samaynaya inay gacan weyn ka geystaan, wasaaradda madaxtooyada lafteedu ka geysatana hadda aynu ballan qaadnay. Intaa mahad waxaa kaloon u celinaynaa, saan hore u sheegay, qoysaska iyo waalidiinta halkan jooga oo ardada nala taakulaynayey, wasaaradda waxbarashada oo Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda runtii oo Samsam Cabdi Aadan warkay waxbarashada ahaydna si fiican u taakulaysay, iminkana halkii aan nagaga kaga hadhina taakulayntii weli noo wado. National, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba dowladda waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan gobolkan Awdal ciidamada nabadgelyada, booliiska ayaa si fiican ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye jaamacadahani jaamacadaha way ka duwan tahay, meesha ay ku taal baa ka duwan. I don't think, u malayn maayo jaamacadda Hargeysa iyo Gollis iyo kuwa halkaa ku yaal inay boliis iyo u baahdaan iyo badhasaab maalin walba ama toddobaad walba. Halkan meesha ay ku taallaa ka duwan, waa ka baxsan tahay magaalada. Wixii aan xuduudaheega uga baahanay ilaalinteeda iyo wixii jaamacadda ku yimaada si joogta ay noo taakuleeyaan, gaar ahaan ciidamada booliiska oo naguna taakuleeyey in ay nagu soo wareejiyaan ilaa 42 boliis oo jaamacadda la shaqeeya si full time ah, oo ama shisheeyaha inka doorka ah ee la shaqeeya jaamacadda jooga ay ilaaliyaan guryahooga, kambasyada jaamacadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyaga iyo taliyahooga guudba. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad iyagana uga mahad celinaynaa hay'adaha IGAD, USAID, Camuud Foundation, SCF, Telesom iyo Dahabshiil intaba. Waxaan ku dambaysiin warbixinteeda guud ahaan jaamacadda Camuud in dooray soo shaqaynaysay, intaana walow ay jireen horumarkaa ballaran ee ku tallaabsatay, haddana ma challenge ama taxadiyaad ama dhibaatooyin aan waajahayna waa jiraanoo meel aan mashaakil jirin la xallilaayo waa meel aan jirin. Haddana intaa waxaa lagaga gudbayey staff dulqaad badan, shaqaale dulqaad badan, macallimiin dhabar adayga oo badankoodu ay yihiin volunteers. Been idii sheegi maayo haddaan idhaahdo macallimiintayada mishaarkii 97-kii ay ku bilaabeen bay weli qaataan, waa volunteers. Ma aha iyadoo la hagraday, waxa weeye meeshaan u samaysnaynba meel macaash laga doone, haddii quutu daruura laga helo waa jiidhayaa waddani, way soconayaan hawshadii, waa wadaynaa, uga joogsan mayna lacag la'aan. Kooraska waxaa macallinka kooraska dhiga $100 baan u bilownay beligii, boqolkiiba weli qaataa kooraskii. Macallinka masters degree haysta 150 buu kooraskii ku qaataa, intii weli qaataa. Macallinka PhD $200 buu qaataa kooraskii, intii unbana weli qaataa. Marka waxay isu bixisaa macallinkii markuu saddex afar kooras helo Carruurtiisiina waa ku masruufaa, waana runtii alxamdulilah. Hase yeeshee wakti waxaan soo gaadhnay in dib loo eego mishaharkii macallimiinta, in dib loo eego. Sacrificeku heer wuxuu leeyahay, xad buu leeyahay, xadkii baa runtii la gaadhay. Haddaad eegtaan gaadiidka jaamacadda oo ilaa 20 ku dhow, laba baabuur mooye inta kale shaxaad baan ku keennay. Shaxaadkaasunu ama hayada gaadhno ama dowladda Somaliland u tegno, maca basaskooga waa soo yar wada raabakayaan. Hadda waxaanu daraad bilownay inaanu diranno laba basoo waaweyn oo kuwan taataha ah oo dub Abudabi aan ka dalbanno oo aanaan cid kala qaadsana, jaamacadda meel dayn uga qaadno, annaga lafteeda waxooga iska ururino. Waxay nala tahay xataa imuka maalan marka waxyaabaha noo gaarka ah Jaamacadda Hargeysa tusaale, ardayga iyo jaamacadda ballanta ka dhaxaysa waxa weeye ardaygu inuu iskeeno jaamacadda. Ardayda qaarkood baa soo raacda ardayda Jaamacadda Camuud baan u sheegayaa iyo waalidiintood, saddex bas bay iska bedelaan Jaamacadda Hargeysa, bujuuna ma yidhaahdaan. Halkana annaga jaamacadda noo ballan ma halkan inay noogu yimaadaan, annagaa saldhigga agteeda khayriyadaa noo ballan, annagaa halkaa ka soo qaadna. Arrin sahlan ma aha. Sanadkii $180,000 baa shidaalka ku baxa. Marka iyada oo runtii aan jecel lahay sacrificeka anaan sii wadno, ayaa haddana waxaan jecel lahay dadweynuhu nala qaybtamo arrintaa, inuu nala qaybtamo. Waxaanu dib u eegnay Jaamacadda Camuud feegayga, ma anaan kordhinin, ma anaan kordhinin. 2002dii baa noogu dambaysay. 2011ka in yar oo jidka la samaynayaanu ku kordhinay. Marka inaanu bahalkii dib u eegno feegii qolada Camuudeed, in yaroo shidaalkii u dhigantaanu kordhin insha Allah. Waxaad ka eegi doontaan website-ka jaamacadda, aad ka arki doontaan 2 cisha ka bacdi. Qolyaha kulliyadaha caafimaadkana waxoogay baanu ku kordhinay. Ma aha lacag doon nagama aha, laakiin tayada aanu intaa leeg shaxaad ku soo gaadhsiinay iyadii ku wada socon maysa, aynu yar wada xisaabtanna oo idinkuna wax ku dara. Nin baa beri, waad idinka qosina kaftan yare, nin ragga siyaasiyiinta Somaliland ugu weyn baa beri halkan macallin ka ahaayo, macallin ka ahaa. Marka Maraykan buu ka soo noqdo, cuntada Maraykanku iskar jeclaayo, kuugiisuna wuxuu ahaa nin Peace Corpska Maraykanka cuntada u karin jiray. Dhowr cisho markuu cuntadii cunay buu yidhi, "War waxaad yeelaysaa, cunto Maraykan ii kari, cunto Maraykan baad ii karaysaa." Biilkuna 5 shilin iyo xasuu ahaa. Kuugii baa wuxuu yidhi, "Waan kuu karin, adna biil Maraykan la bax, shantii intii localkaa kugu samayn maayo." War jaamacadda tayadeenna waan hagaajinaynaaye, idinkuna wax ku dara. Inta hore ku wadi kari mayne, aan biqiilkii wax ka bedelay, idinkuna wax ku dara. Taa runtii intaasaan ku dhaafi, website-kana waa idinku akhrisan doontaa. Waxaan jeclahay ardaydu inay istaagto qalinjabinaysa saaka iyagoo gebigood u dhan, iyada oo wixii bani aadamku qababa qabtaba aanu ku suuro galin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jidaynaya heerarka kala duwan ee waxbarashada, anigoo mar labaad tix raacaya charterka ama sharciga Jaamacadda Camuud qodobadiisa kala duwan oo jidaynaya, awood u siinaya sanadka jaamacadda inuu abuuro departmentno, kulliyado, isla markaana bixiyo shahaadooyin heer walba leh. Anigoo tix raacaya xeerkaa Jaamacadda Camuud oo awood u siiyey jaamacadda iyo guddoomiyahaba inay ugu dhawaaqaan ardadaasi markay shuruudooga bixiso, anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadihiinnu u soo qoreen xafiiska diiwaanhayaha guud in aad buuxiseen shuruudihii laga rabay qaadashada shahaadooyinka, anigoo tix raacaya warqadda uu qoray diiwaanhayaha guud uu u qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada oo caddayn u ah maragna u furayo inaad isla sidii hore ee qoladaasi marag furtay inaad shuruudihii buuxiseen, aniga oo tix raacaya warqaddu ii soo qoray bisha 13-keeda guddoomiye xigeenka waxbarashada oo caddaynaya in kuna raacaya in aad si buuxda shuruudihii u buuxiseen una oofiseen idinka iyo kulliyadihiinnuba, ayaa saaka sifo sharci ah madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada, dibloomayaasha heer walba leh ee takhasusyasiina la xidhiidha. Saaka inaad sifo sharciga u haysataan, wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinkuu idin saaran yahay, madax qarankaana idinku leh, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Wixii xuquuq ay leedahay iyo ixtiraam iyo tixgelin Qarankaa lagu leeyahay, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Horey baynu dardaarankeena u dhammaysannay. Saaka waxaanu idinku odhanaynaa oo keliya, mar haddaynu si kumeel gaara u kala anbabaxayno, qaarkiin baanu isku soo noqon doonaa, in ta koowaad wareegtooyinka faraha badan ee Ilaahay inoo soo dejiyey aada fulisaan intaana ku nooshiin adduunka, in sunnihii nebigana aad ku dhaqantaan. Intiina saaka halkaa taagan, midna qoys ree hebelnimo looma soo barin. Waalidkiina oo sacrifice sameeyey, jaamicadda wax idinku dartay, qarankii oo wax idinku daray, aan ree hebel ahayne qof shaksiya oo muwaadina wax laydiin baray. Qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan, waa cudur iyo daawo, ka fogaada taana. Ta kale, markaa halkan ka baxdaan, noloshaa isku ilaawina, qorshe samaysta. Mid waxbarasho hela sii kordhista, waanad helaysaan oo xataa internetka waxbarasho ku jirtaa. Kii shaqo helowna ha isku ilaawine ee noloshiina is organize gareeya. Qodobka igu dambeeya, markaa ka baxdaan halkan, waxa mid waliba meel kasta ha ka yimaada, ama Somaliland ama Soomaalida kale, waana ku jiraan Soomaalida kale Geeska Afrika oo dhan, meeshaa tagtaanba waxaad tihiin danjirayaasha Amoud University. Yaan la odhanin kaarmayaasha inkaarmayo xagee ka yimaadeen. Kuwa la mahadiyo noqdo oo jaamicadda reflection ka bixiya sawir wanaagsan. Wabilaahi towfiiq. Madaxweyne, warbixintii jaamacadda Camuuda saaka intaasay naga dhan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jaamacadda Camuud aad buu mahadsan yahay.